Garashada lingaxan ee dadka qaar ka lulataayee lumin hankaagiyo halkaa laacis leedahay, qalbigana laciif iyo ha ka noqonin liitaha afka lagu asiibay leerkiisu dami karo. Libintaada diidaha lurka iyo dhib jecelaha yay luqunta kuu gelin, adoo socodka leexinin ku leexaaso qosolkiyo farxad lama filaan ee ku leegleegsa cadowgii ladnaantaada nici jiray. Adoo laamo ubaxliyo duni lama huraan ka ah, laambad iyo iftiin u ah, ha iska dhigin la haystaha ruux laba wajiilaha ku laafyooda guushiis. Dadku laabxanaantiyo kama sinna lilaahidee, adoo luul u xirayay legdan kula galaanaya, inay lowga hoosiyo lugta kaa jabshaanna waa lama huraantaa. Inay lowga hoosiyo lugta kaa jabshaanna waa lama huraantaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta okiyaalaha idin siibto, okiyaalaha la isoo qoray, afar indhoolayaashan kusoo biiray. Dadka afarta indhood qabaan oo okiyaalaha haystaan, soo dhawaad saakoo subax hore. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta YouTube channelkayga ku xiran, waxaan idin leeyahay walaalayaalow, YouTube-ka wakaasaa kursi waa soo gaday, waa kala kiciyey, kaamirooyin waxaa soo wadaa, nalal iyo adduun waa soo wadaa. Sii sheergareeya horta, ii sheergareeya. Laakiin wallaahi waxaan la yaabay eedda arxanlaay aan maqli jiray, laakiin xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Waxa adduunka ugu xun waxa waaye waarid ilmo uu dhalay dilaayo. Muqdisho waxaa ka dhacday nin garbasaar ee gabadhiisa saaratay, ee naagtiisa le naagtu qabaa lahayd, gabar uu asaga naag kale u dhashaana garbasaarka saaratay, garbasaar gabadhiisa ay saaratay in uu ku dilo gabadhiisa oo ay ku dhimato. Shalay haddana waxaa dhacday, kilibkan ila dhegeysta. Shalay waxaa dhacday haddana isla Muqdisho waaye, ninbaa wuxuu ku dilay wiilkiisa. Waxay isqabteen naagta uu qabo iyo wiilkiisa weyna isqabteen. Wiilkiisa markaas waa ilmahan oo hadda 18, 19 oo markaas naag leh. Ilmaha Soomaaliya jooga waa aragteen, horey ka qooqayaan. Anigaba aa ugu horeeyo, anigaba 15 sana ku qooqay, gabadheed 16 sana waa ku haystay. Subxaan Allah, waa wax laga subxaanalaysto. Naagtii isaga qabay iyo naagtii aabihiis qabaa isku meel deganaayeen, naagiya isku dhaceen, odayga iyo wiilkana waa isku dhecdhaceen, dhowr maraa dhexdooda la galay. Kabacdi hameen hore au naagta nin walaalkeeda wax ka imaaday magaalada banaankeeda. Wiilka gabadhuu qabayna waxay jirtay xaafad joog. Wiilka guriga qolkii uu deganaa ay ka deganaa, maxay ahayd, xaafadda waxaa la seexiyey naagta eedada ah oo aabuhu qabo walaalkeed. Ninkan banaanku ka imaadaa layiri, gurigu soo garaacay. Hadduu garaacay guriga waa la hurdaa lagu yiri, hebelaa hurdo. Dagaalu bartii ka bilaabay. Allah u naxariisto, waa cunug yar. Waxaa dhacday in aabihiis oo askari ah dowladda ku jiro loo waco oo la dhaho adigu wixii la rabo ha la dhaho. Dabcan waxaa la leeyahay wiilkaagii baa dil noola taagan ama wiilkaagii noo taagan. Aabihiisaa yimiyaa la yiri, gurigaasoo albaabka lugta ku garaacaya, maxaa jiro? Gurigan qof ku jiraan rabaayo la yiri, caaw wuu ku kala goynaa. Waay iyada ugu hanjabtay, wuu ku kala goynayaa ninka gurigan ku jiro walaalkay, wuu ku kala goynayaa. Eedooyinka qaar waa wax laga subxaanalaysto. Wallaahi aniga iyo bilaahi iyo tolaahi walaalo iga waaweynaa qabaa. Inta badan zaa'id walaalaheena oo aabahey dhalay ma isugu fiicninin, laakiin hooyadaya waxay tahay subxaan Allah hooyo waaye. Walaalaha waa aragteen markii kala hooyo kala aabihiin ma isjeclo, laakiin hooyadeen annaga bahda annaga nagu soo xigto zaa'ida u yaryaraayeen marka hooyaday aabahay guursanaayeen. Korriimada gurigeena waxay ka qaateen waa gurigeena ku koreen, wiilka iyo weliba gabadha zaa'idka u yar, wiilka weynka oo walaalkay dhintay Allah naxariista Maxamed, gabadha asay ku xigto, intuba gurigeega ku koreen. Haddana si gooniyay bay noo ximiyaan. Haddana hooyaday waa qofka keliya oo markasta hiil iyo hool la garab taagan. Caawa hadduu mid dhaawacma, iyadaa kor taagan. Caawa haddii mid la dhaho waxaa ku dhacay, iyadaa kor taagan, sababtoo walaalahayo waaye. Gabdhaha hadday guryahooda kasoo tagaan, ayadaa intay nooli siiso oo weliba shoobin u samayso oo weliba wixii gabar gurigooda ka qaadi jirtay siiso ay dirtaa.
Aabaheen wuu joogaa. Qaar ayaga ka mida oo aniga telefoonkii xataa intaan wada hadalnay waa dhaweeda, anigu aan aada uga carooday, mid ka mida gabdhahaas aabahay dhalay baa waxay igu tiraadeen, "Idinkuna sideed," maxay tiri, "idinkuna sideed baa tihiin, annaguna afar baa nahay. Aabba hadduu dhinto dhaxalki." War aabe intuu nool yahay wax isii dheh, dhaxalkan hadhow waa la ogyahay. Aabbihii adigana wax hormari doona lama ogo. Aabe wiilashu asagu dhalu laba dhaxlay ka mid ah, oo labo mid kastaa 21 sano marka uu jiro uu dhintay buu asagu dhaxlay oo asagu ka dambeeyey. Aabe xilli loo imaanaya lama ogo. Aabe cimrigiisa iyo caafimaadkiisa Allah dheereeyo. Xilli loo imaanaya lama ogo. Innagaa walaalo ah. Gurigan haddii caawa aabe dhinto wuu naga dhexeeyaa. Laakiin maxaaba ka dile? Haddaa xoolo rabtid, aabbahaabaa nool, isoo nool guriga ha ku siiyo. Adigu guriga aabbaha ku siiyo isoo nool, ama hantida aabbaha isoo nool ku dhaho hebel baa iskale, cid kaaga daba imaanaysa, cid kugu qabsanaystoona ma jirto. Beri soo maaha dhaxal hadduu yimaado, dhaxalka waa loo sameeyey. Ilmo Axmed baynu nahay. Gabar kasta iyo wiil kasta wuxuu kusoo aadu leeyahay. Haddii aniga aan ka horeeyana, dee falilaahi alxamdi, aabbahay baa idhexlahay, kabacdina wixii ka dambeeya ha qaataan. Marka eedooyinka qaar waxaa jiraan oo dhibaato badan, ha dhib badan, qaar waxaa jiraan baarkee, laakiin subxaan Allah, ilaah owlaada hanagu gacanteena owlaadeena aanan ku dilin oo hanagu sababin, ayagana ilaahu sabab ha nooga dhigin. Adduunku waa xumaaday. Waxaad arkaysaa waalid ilmihiisa dilaayo, waxaa arkaysaa ilmo waalidkooda dilaayo, ilmihii waalidkooda dilaayana la yaabaneen, laakiin waalid ilmihiisa dilaayo, xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Ila dhegeysta.
Assalaamu calaykum. Dhismaha nolosha midnimo.
Oo ilmo xareysanaayo oo banaanka ilma ka xareysanaayo, daashka saas u taagan oo ilmihii xareeyay. Waxaa maqlay Allah waa igu dhacday, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah, ikhaada.
Aabba ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa habeennimada xalay ahayd xaafadan Digfar, degmada Hodan ee magaalada Muqdisho, waxa uu ku dilay wiilkii uu dhalay, kadib markii la sheegay in uu jiray buuq dhinaca qoyska ah la xiriiray. Dilka ayaa yimid kadib markii aabbaha dhalay wiilka iyo wiilka uu muran ka bilowday eedada aabbuhu qabay soo kala dhex galay, eedaduna ay dalbatay in wiilka guriga laga ceyriyo, aabbahana wiilkiisa uu ka dalbaday in guriga uu isaga tago, balse wiilku uu taasi ka biyo diiday, taasi oo xalay keentay in aabbuhu wiilkiisa xilli saqdhaxa aadilo, sida ay sheegeen dadka deegaanku. Saaxiibka marxuumka oo xalay taagnaa goobta xilliga uu falku dhacayay iyo haweeney daris leeheed ayaa goobjoog uga warramay sida falku u dhacay.
Wallaahi xalay markoo xabadda soo ridaay, luuqaana ka soo baxay, soo gelaya, xabadii aa soo riday, cunugoo inta taagnaa, anina bartaasaa taagnaa. Xabadii cunug inta taagnaa waa sida asoo saan usoo cunugiyaa ku dhacday, asina marka xabad ku dhacay intaa fadhiistay. Ee dhala haddii qaadaysiin qaada aa dhahay, geeya aabbihii aa dhaha, warkaa maasaan ahaa dhahay, anaa uu jawaab warkaa maasaan ah. Haa, cunugii ani ka qaadnay, Digfeeraa geena. Digfeer marka marayna cunugii meed waa nool dhahay, asiga gaashiinaa noo imaaday. Marka waxaa cunugii waa dishay, nin waa latee bax tagaa dhahay. Is markii boolisaa imaadeen, booliskiyaa qabtay.
Anoo hurdo ka soo kacay oo ilmo xareysanaayo oo banaanka ilma ka xareysanaayo, daashka saas u taagan oo ilmihii xareeyay. Waxaa maqlay Allah waa igu dhacday, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah, ikhaada asoo dhahayo cunugaan maqlay. Waa soo cararay, albaabkan soo furay, waa soo cararay, banaankaa imid. Haddaa imid, cunugii oo lakala wadaan ugu imid. Isbitaalka Digfeeraan geynay. Marka isla markii meesha la dhigi meedu ahay cunuga. Intaasaan ka ogahay. Asoo isdaba socdaan oo 24 saac isdaba ordayaan oo wax isdhahayna weligay ma arkin. Intaasoo sanaan isaag deganaa cunug. Xabadda aabiisaa ku dhuftay. Kolley waxay isku qabsadaan ma aqaana. Guriga wiilka marka hore garaacay, jiingaduu qob dhabay. Markuu qob dhabay, aabihiisaa imaaday. Wuxuu yidhi, ani aaba ani gacan kuma qaadayo yidhi, gacan kuma qaadayo, laakiin qofka oo gudaha ku jiro oo ninaan kuu keenaa ee ninkaas maxay eeday, ninkaasaa ku dilaayay, itriyaan rabaa banaanka laysoo bixiyo. Kelmadaas markay isdhaafsadaan, xabadana waa ku taala wiilka.
Bashiir Cilmi iyo Xarar Dheere oo ka mid ah waxgaradka xaafadda ayaa goobjoog waxay uga warrameen dhacdadan waxa ka dambeeya iyo xilligu muranku uu soo bilowday keenay in aabbaha wiilkiisa uu dilo, sababo la xiriirta eedada wiilka aabihiis qabay in ay dalbatay in guriga laga ceyriyo marxuumka xalay la dilay.
Waa mahadsantihiin. Aniga dhacdo badan ay ahayd. Wiilka dhintay, ilaa u naxariistay, wiil dhalinyara oo xaafadda kusoo koray, gabar uu qabay aameesha degneed iyo gabar aabihiis qabay. Xoogaa adugu qaalahaas La iska arkay gabadh way baxay safari aad too maqnaa saa joogay. Xoogaa eedada wiilka xoogaa arki weyse. Aaban xoogaa haba ku diray, ku diray, ku diray. Laba jeeraan gartooda galnay. Anigu habeen hore waa galay, aan shala waa galay. Odag waa la hadlay. Wiilkaas sida u dhaamaya ma garata. Odaygi maya, odaygu hadda waa qof wax ka dhacay lama celi karo. Waan adugu fal eedda ka dambaysa waay. Waxaa ninkaa ku dhintay maskiinkaa. Eedda aaba qaba ka dambaysay. Saas abaar xal 7 saac aaba marka waxaa telefoon tiri gaala wiilka guri albaab garaaca imaw. Oo yimidna asoo hub wato yimid. Wiilkiisa oo dhihi kara, gacanta qaban kara, aabo waxaa yiri oo xabad kusoo bilaabo. Xabadtaasna ku dhintay wiilkeen. Allah u naxariis wiilkeen dhalinyaraha xaafad laga yaqaano waa eela laga saas waxu dhaceen.
Odagu waxa uu yidhi halla xiro, xabsiga dhexaa geynaa, waa xiraa. Ciidan uu soo watay. Ciidankii markuu soo watay, ciidankii way waayeen asaga, way ka laabteen oo ka dhuuntay ciidankii. Ciidan ay ka dhuunteen, odagaan u imid. Odag waxaan yidhi xabsiga haagelin, xabsigiisa iska dhaaf, waa cararkiisa, waa u sheegaa, waa ka dhaadhicina inuu guuro. 2 bilood oo kirada ka bixi, 2 bilood oo kirada. Odag wuxuu diyaara iga tahay, ha guuro, magaalada meesha rabaa ka deg, aniga asagaa nin kala wareejiyo inuu dilow rabaa, aniga lafeega u socdaayo odagu bis saas miya ahaa. Asagaan u tegey, waxaan idhi aabba waa u sheegay, cid ku xoreyda male, waana ka dhaadhiciyey. 2 bilood kirooda haddii aad weydo, aniga iigu imaad, $10 haddeer ku siinaya, telefonkan kaga tuuraa. Ha ku hooyan gurigaan, hooyadaa la hooyo, bajaajkaaga alaabtaada ku raro, markii aad bahalkii muxuu ahaa aad danta alaabtaada raro, saas yar walaalo hayow yiri, waa yeelaa. Lacagta markaa u tuuray, jooji jooji, waxaan wacanaa eedadaya, wacanaa eeda, telefonkeeda waa dhici diid. Haddana hooyaan wacanaa, ukaadi lacagtaa tuurin. Hooyo telefonkeeda haddana waa dhici diiday hooyadiis. Labada telefonka markuu dhici diiday, wuxuu sameeyey, wuxuu walaalow raalli ahaaw, waa mahadsan tahay, aniga gurigaan ma ka tegayo. Kadib waxaa igu xigtay saaka markii waagu buriyey, aa la yidhi ninkii wiilkii odagii iyo waa isdileen iyo wiilkii aana dhintay. Intaasaa igu xigtay aniga, intaan kama oga aniga, intaas waa.
Guriga uu falku ka dhacay ayaana waxaa isaga cararay eedadii muranku uu ka bilowday iyo dadkii kale ee ku noolaa. Aabbaha wiilkiisa dilay ayaana waxa uu yahay askari ka tirsan ciidamada dowladda. Kadib markii uu falkaasi geystana waxa uu isku dhiibay, sidayna loo sheegay, laamaha ammaanka uu hadda u xiran yahay.
Eedo oo aabbaha qabo waaye. Marka wiilkii saaxiibkii maantaaba waana asiga waalidka ku dhex jirnay. Marka waqtigiisa iyo jashii xal soo ekaaday oo meeshaas oo ekeed. Marka eedadii iyo wiil walaalkeeda xalay guriga imaaday, oo wiil guriga u seexanaya oo wiilka seexday. Kadib wuxuu dhahay wiilkii aniga guriga wiilkaas jiifo ma inuu nabad lagu seexda lama yaabo. Guriga imaa albaabka garaacay. Markuu garaacay kadib eedadii waxay wacday aabihiisa. Aabihiisa kadib markuu loo wacay aabihiisa imaaday. Kadib eedada waras dhaafsan qadartii meesha ku dhamaatay.
Muddooyinkii dambe dhacdooyinka uubka ayaa waxay kusoo badanayeen magaalada.
Hadda wiilkaas aabihiis dilay sabab yaa u noqday? Eedadiisaa sabab u noqota. Xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Wallaahi bilaahi tallaahi, dumarka qaaraa naxinaa joogaan. Warkaaga markaa maanta ka naagta kala dhashay, markaad maanta sabab u noqotid wiilkaaga walaalkiis ama wiilkaaga garabkiisa, adiga naagta lagula qabo ama naagtii kaa horeysay ama naagtii kaa dambeysay, taasaa wax idinka dhexeeyaan, laakiin ubadkan waxba idinkama dhexeeyaan. Ubadkani hadduu ilmahaaga ka horeeyey, waarid baa u tahay. Kaaga iyo ilmahan mid aad dheefsan doontid ma ogid, mid beri ka maalin ku anfici doono ma ogid. Waarid baa adigu tahay, kaagana waarid baa u tahay, kana waarid baa u tahay. Wax kaa galay adiga ma jirto. Adiga naag baa lagula qabaa, naagtaasaa wax idinka dhexeeyaan iyo ninkeeda oo adigana ku qabo. Naag baa lasoo furay, ninkaasa idinka wax idinka dhexeeyaan iyo naagtii la furay. Laakiin ubadkani biri mid ku anfacayo, kaaga miyaa ku anfacayo, kan miyaa ku anfici doono, biri kee mudan doontaa? Bini aadan baa tahay, mid unbaad mudanaysaa, way waa la ismutaa. Laakiin inaad aabihii ilmihii bahal uga dhigtid, inaad ilmihii guriga ka ceyrisid, inaad ilmihii aabihii ku dirtid, hadda sabab dhimashadan ayada oo aabuhu ha dilo, aabuhu waa sababta, laakiin inuu cunugani dhinto ayadaa ka dambeysay, sababtoo ah waxay soo kaxaysay walaalkeeda, waxay seexisay ninkan guriga uu deganaa, kabacdi qolkii uu deganaa meesha ka deganaa bay seexisay. Kabacdi waxay ugu hanjabtay in maxay ahayto uu dili doono walaalkeed, uu dili doono. Isagu markuu yimi oo albaabka garaaco yiri gurigaa nabad laguma seexanayo, ninka jiifaa ma jiifaa, guriga anaa degan oo leh, waa gurigu naagta ku qaba degaya, naagtiisuna magaalada dhexdeeda safar u aada.
Ama reerkooda u aaday maalin joog Muqdisho, iska garanaysaan, ama dadka dhan waa dee qof wadankiisa joogo maalin joog, ama gobolkeeda ha aado ama magaalada dhinac kamid aado, magaalada dhinac kamid aaday dabcan. Mana hubo saasaa, laakiin la igu yiri dad qaraabadeeda in joogan ay ugu dhaheen, videogana iisoo direen. Marka xasbiya Allah wa nicma alwakiil, xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Ilaahayo rabbi raxmaan, qof taadii ku timi sabab ha nooga dhigin. Annaga inta islaam, annagana Ilaahu cidna taayada sabab ha uga dhigin, annagana Ilaahu cidna sabab ha nooga dhigin. Aad baan idin jeclay, aadna waa idin salaamayaa. Liketa iyo shareta iyo subscribeta waa darajadayda. Aad baad u mahadsantihiin. Wallahi waa dhacdo xanuun badan. Hooyooyinka Soomaaliyeed haddaan nahayna sida aan isu dhaano. Aniga markasta waxaan jeclaa hooyada ilmaha laga qaatay inaa garabkeeda taagnaado. Hadda tan cunugeeda la dilay 20-ka sano jiro oo la dilay, ama 18-ka sano jiro, ama 25-ka sano jiro, waa cunug yar oo la dilay, waa hooyo Soomaaliyeed. Caawa calool xumo iyo ciil baa haayo. Midda dhibaatadaas u geysatay Soomaali kale waayo. Ilaahay ha isku keen soo dumo, Ilaahayna xaqa hayna tuso. Wax kale aan dhaho ma lahane. Peace and love. Aad baa idin jecla. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.